Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatul mowt. Waxaan jeclaaday oon imi inaan ka qayb galo tacsidii walaalkay Maxamed Xasan Barrow oon gurigiisa hadda ku sugannahay. Naf waliba way dhimanaysaa. Maxamed ma ahayn qof qabiil iyo qof qoys iyo qof reera. Maxamed wuxuu ahaa qof qaran. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Fankii Soomaaliyeed iyo tiyaatarkii qaranka maanta halbowlo weyn baa go-ay, waana la wada dhimanayaayo. Sidaa aynu maalin walba qof u leenahay Allaha u naxariisto ayaa qofka u dambeeya ku baxaya. Waxaan leeyahay familkii iyo caruurtii iyo reerkii uu ka tegay Ilaahay ha ka siiyo sabir iyo iimaan, isagana jannatal firdowsa calaa Allaha ka waraabiyo. Fanaaniinta inta hadhay ee Soomaaliya ku sugan xanuunsanaysana waa inaynu ka wada warhayno, waa in la is ogaado haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Maanta hadal badan iyo war ma yaallo, geeri xanuun badan baa dhacday. Waxaan leeyahay walaalkay Allah u naxariisto.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.